Fadlan kanaalka yani Sansona Media subscribe noo saar, ku xidhnow si aan kugu soo gudbino barnaamijyo iyo mowduuc waaqica iyo hadba wixii bulshada dhex taagan amba ka warramaya aanu kugu soo gudbino. Saasoo kale kala soco Sansor Media barnaamijyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee gaar ahaan bulshada taabanaya, si aad ula socoto dhammaan barnaamijyada ka baxaya Sansor Media iyo mowduucyada kala duwan. Fadlan subscribe noo.
Bismillah. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso xanuun badan oo ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo runtii ay la soo daristay xaalad adag. Xaaladda adag ee la soo daristayna ay noqotay xaalad runtii aynu odhan karno waxay yacni aynu ku tilmaami karno shay musiibo ah oo wiilkan dhalinyarada ah ku dhacday. Waa xaalad kolley aynu odhan karno waddankeena iyo dadkeena iyo ummadeennana waa suurtagal inay in badan oo ka mid ah soo martay, in badanna ay suurtagal tahay inay ku dhacdo xaaladdan oo kale. Xaaladdaasi waxay u baahan tahay in laga taxadaro, qof walba ay ka taxadaro xaalkaas iyo arrintaas inay taasoo kale soo marto. Qisada sheekadeena waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo ka sheekeynaya dhibaato soo gaadhay oo sabab u ahayd, yacni dhibaatada iyo mushkiladda soo gaadhay waxaa sabab u ahayd dhakhtar si qaldan u daaweeyey, dhakhtar aqoon rasmi aan u lahayn daawada iyo qaabka wax loo daaweeyo iyo shakhsiga ula tacaalayo sidii ula tacaali lahaa, yacni aan aqoon buuxda aan u lahayn baynu odhan karnaa sidaynu ka dheehnana qisada gudaheeda. Wiilka dhalinyarada ah waxaa la siiyey dawo qaldan. Dawada qaldan waxa uu qoray dhakhtar isagoo aad u da'yar oo isagoo caruura. Wiilka yar wuxuu sheegay waqtiga uu dawadan qaadanayay ee la siinayay inuu aad u yaraa, wuxuuna ku bilaabay qisadiisa. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah anoo xanuunsanaya oo dhakhtar la geeyey, da'deeduna waxay bay ayuu yidhi jiray 9 bilood, yani waa ilmo yar saynu ka dheehan karno, 9 bilood oo keliya anoo jira ayaa wuxuu yidhi dhakhtar ayaa lay qaaday oo lay geeyey, wuxuuna iga qaaday dhakhtarkii baadhitaan. Kadib markii baadhitaanka uu iga qaaday ayuu ii sheegay wax aan ihaynin amba cudur aan ihayn ayuu ii sheegay buu yidhi dhakhtarkaasi. Hadhowna iyadoo la ogaan doono, yacni markay xaaladani dhacday kadib baa la ogaan doonaa in aanu ihaynin cudurkaas uu hadda igu sheegay. Sababta lay geeyeyna waxay ahayd xogaa matag baa ihayay buu yidhi iyo xumad ee igu dhacday. Kadib dhakhtarkii ayaa ii sheegay inay hayso malaariyo amba kaneeco. Kadib waa laysku maandhaafay inaan yani waxaa laysku maandhaafay buu yidhi inaan malaariya qabo, laakiin markii dambe isagaa lagu kalsoonaaday dhakhtarkii oo howsha loo daayay, maadaama uu dhakhtar uu sheeganayo oo booskii dhakhtarnimada taagan yahay. Muran kadib isagii baa lagu kalsoonaaday, isagaana loo miciin baday. Kadib wuxuu i siiyey cirbadii kaneecada. Qiyaastii markay igu jirtay buu yidhi cirbadu 10 daqiiq 10 ilbiriqsi ayaa waxaa dhacday buu yidhi. Qiyaastii markay irbadaasi ku jirtay ilaa 10 daqiiqo ama 10 ilbiriqsi markii ay ku jirtay ayaa waxay igu dhacday buu yidhi inaan koomo galo. Kadib koomadii waxaan ku jiray 7 habeen iyo 8 maalmood. Markii aan koomada ka soo kacay sidan baan kusoo kacay oo ah dee inuu indhabeelay oo indhihii uu waayey oo daawadii ay indha tirtay wiilkaas, oo daawadiina sabab ay u noqotay inuu indhabeelo, daawada qaldan ee uu qaatay sababteeda darteedna uu ku indhabeelo. Kadib wuxuu ii sheegay inuu soo kicitaankiisa, kadib wuxuu sheegay inuu soo kicitaankiiba indho la'aanta uu ku soo kacay. Kadib dhakhtarkii ayaa dhakhaatiir ayaa isugu timid ayuu yidhi, oo wiilka uu aabihii ku jiro, wiilka dhakhtarka ah aabihii uu ku jiro oo isna dhakhtar ah ayaa meesha yimid. Dhakhtarka aabihii ayaa yidhi inanka xanuunka lagu sheegay ee malaariyadu ma hayo, cirbadda la siiyey ee malaariyadu may ahayn in la siiyo wiilka maadaama cudurka lagu sheegay ee malaariyadu aanu haynin. Kadib dhakhtarka aabihii waxaa kale oo uu sheegay, dhakhtarka aabihii waxaa kale oo uu sheegay In da'diisa oo yarayd iyo difaaciisa oo yaraa ay sabab ay u noqotay cirbadda la siiyey inay disho xididada aragga, kadibna uu sidaa ku indhabeelay wiilkii. Islamarkaana waxay sheegeen in arrinta ku dhacday wiilka aanay keligii ku dhicin, dad kalena ay sidan ugu dhacday oo uu dhakhtarka daawada qaldan wiilka siiyey, dadyow kalena uu siiyey dawo qaldan, kadib ay indhabeeleen iyaguna. Laakiin dadkaas iyaga waa laga gaadhay maadaama difaacooda uu sarreeyey oo waxaa la siiyey falambooyin badan, kadibna suntii ayaa lagaga maydhay falambooyinkaas si ayna u indhabeelin dadkaasi waa dad laga gaadhay. Waxaa kale oo wiilku sheegay inay sariirtooda saarnaayeen wiil kale oo isna xaaladan oo kale ku dhacday oo la siiyey cirbad qaldan. Kadib wiilku wuxuu intaasii raaciyey sababta uu indhabeelay ay ahayd cirbadda qaldan ee la siiyey ee uu dhakhtarkaasi u qoray. Wuxuu intaasii raaciyey wiilku: ma garanayo sababta ay arrintan igu dhacday, ma dhakhaatiirta ayaa caadaystay 10kii qof ee daawo ay u qoraan laba ama saddex ka mid ah inay qaataan daawo qaldan, mise waxaa jirta aqoon la'aan haysata dhakhaatiirta oo ah inayna kala baranin daawooyinka shaqsiga la siinayo iyo dawadii ku habbooneed ee qofka la siin lahaa. Waxaa kaloo wiilka intaasii raaciyey: ma garanayo maxaafadda iyada oo qura ayaa arrintani ka jirtaa mise Soomaalida oo dhan ayaa arrintani ay ka jirtaa, lamana dacweynin, ayuu yidhi wiilkii oo dhakhtarka carruurta ayuu ahaa dhakhtarkii sida ay galay, welina meheradiisii waa shaqaynaysa. Taasina waxay tilmaamaysaa inay jirto dhakhtar xumo. Yacni waxaa kalooynu ku tilmaami karnaa dad dabagelaya oo dhakhaatiirtan aqoontooda caafimaad ay leeyihiin dad daba soconaya oo xagga dowladda ka socda inay jirin. Haddii ay jiraan laftirkooda ay kuwa daciif yihiin oo arrintan sidii ay u maalmarin lahaayeen ay u maarin lahaayeen aanay waajibkii ka saarnay aynay ka gudanin. Laakiin waa xaaladdan waxay tilmaamaysaa shaqsi kasta inay soo wajihi karto. Marka waxaa mudan qof kasta inuu naftiisa uu dhowro, ilaaliyo, kana ilaaliyo inay tanoo kale ku dhacdo. Ilaahay baa dee qadarta Rabbi waa xaggeeda waa qoran tahay, wixii Alla kuu qoray marnaba kuma seegayaan, taasi waa xaqiiq. Laakiin haddana qofkii taxadar buu u baahan yahay in wixii siduu iskaga ilaalin karo ee uu ka taxadari karo inuu ka taxadaro si ayna tanoo kale ugu dhicin.